Halkan waxaa ku qormaysa taariikh Muqdisho. Waa cusub ayaa u iftiimay diiwaangelinta halkaa ka dhacayso. Muddo kadib waxaa loo geli doonaa doorasho. Dadka deegaankan ama dadka degmadan Shangaani ayaa maanta nasiib u helay in lagu bilaabo guddiga doorashooyinka maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka ay qusayso doorashada ayaa halkan dhammaantood isugu yimiday, iyadoo lagu wacyigeliyey dadka bulshada.
Waa maalintii guddiga doorashooyinka qaranka uu ballan qaaday in doorashooyinka ama isdiiwaangelinta gobolka Banaadir inay bilaaban doonto. Degmada Shingaaniyaan joognaa oo loogu talagalay maalinta koowaad inay ka bilaabatay isdiiwaangelinta bulshada maaragta deegaankan. Waa u jeedin bulshadii safaf dheerdheer ay ku jiraan. Waa waxay isku diiwaan gelinayaan inay doortaan dadkii hoggaami lahaa. Waa maalin weyn, waa farxad ayay noo tahay xaqiiqatan maamulka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Waa ballanqaadkii dowladda Soomaaliyeed ay ballan qaaday inay dadku
Halkan waxaa ku qormaysa taariikh Muqdisho. Waa cusub ayaa u iftiimay diiwaangelinta halkaa ka dhacayso. Muddo kadib waxaa loo geli doonaa doorasho. Dadka deegaankan ama dadka degmadan Shangaani ayaa maanta nasiib u helay in lagu bilaabo guddiga doorashooyinka maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka ay qusayso doorashada ayaa halkan dhammaantood isugu yimiday, iyadoo lagu wacyigeliyey dadka bulshada.
Haddaan hoosba loo dhugan danto ee xal laga hago, hufnaan iyo haddaan lagu shaqayn habacsanaan diida.
Maya, ku jira gadaal tag. Maxaa safka ku yihiin naga yimaadaan? Raalihaada hala dego, dhammaan hala dego, xagga hala maro.
Dadka ayaa ku jira safaf dhaadheer halkan oo ah degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, oo maanta muddo sannadaha kadib ay ka bilaabanayso markii ugu horraysay diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu wadaa in tani ay noqoto tillaabada koowaad ee markaasi loo qaaday dhanka doorashooyinka dalka, waxaana markaasi guddiga doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen in dhowaan golayaasha deegaanka isdiiwaangelintoodu ay bilaabanayso, si markaasi dadka ku nool caasimadda Muqdisho ay u doortaan golaha deegaanka, kuwaas oo iyaguna la rajaynayo inay doortaan hoggaanka maamulka gobolka Banaadir ee hoggaamin lahaa shacabka caasimadda. Sidaad arkaysaan, dadku waxa ay aad ugu hamuun qabeen in maalin oo ay arkaan natiijadan oo kale, islamarkaana ay gaareen arrintan. Tilaabadan ayaa waxay ahayd mid dadku ay aad u naawilayeen, iyagoo ku faraxsan in maanta halkan ay safar dhaadheer ugu jiraan sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen. Qaarkood ayaan la kulannay, iyadoo sidoo kale halkan ay ku hadleen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo halkan iyagu kormeerka ka wada. Waxaana goordhow bilaabanaysa diiwaangelinta dadka halkan u yimid inay isdiiwaangeliyaan.
Dhowahay Universal TV, waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, cid kasta kama qarsoona. Nin kasta oo wadani ah oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro wuxuu u arkaa fursad weyn maanta.
Gudoomiye, soo dhawow.
Waxaana kugu daliila 70 jigaala inaan ugu soo horumarnay dhallinyaradii oo nagu soo dabafayla.
Soo dhawow gudoomiye, soo dhawow.
Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sharaf bayna noo tahay.
Gudoomiye, soo dhawow.
2025 waa maalintii guddiga doorashooyinka qaranka uu ballan qaaday in doorashooyinka ama isdiiwaangelinta gobolka Banaadir inay bilaaban doonto. Degmada Shingaaniyaan joognaa oo loogu talagalay maalinta koowaad inay ka bilaabatay isdiiwaangelinta bulshada maaragta deegaankan. Waa u jeedin bulshadii safaf dheerdheer ay ku jiraan. Waa waxay isku diiwaan gelinayaan inay doortaan dadkii hoggaami lahaa. Waa maalin weyn, waa farxad ayay noo tahay xaqiiqatan maamulka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba. Waa ballanqaadkii dowladda Soomaaliyeed ay ballan qaaday inay dadku doorasho qof iyo cod aadi doonaan ayay bilow u tahay. Waa doorashooyinkii dowladaha hoose, waxaa ku xigi doona middii dowlad goboleedyada, waxaa ku xiga tii federaalka. Dalku wuxuu aaday doorashadii qof iyo codka ahayd oo maanta ay bilow u tahay ama muuqaal u tahay ama ballanqaadkii dowladdu ay ballan qaaday, guddiga doorashooyinku ballan qaadeen, maamulka gobolka Banaadir intaas uu bulshada ku wacyigelinayay. Halkan ayaad uga jeedeen maanta in safafkii lagu jiro, dadkii isdiiwaan gelinayaan, meelihii laga diiwaan geli lahaa iyo maaragta dadkii diiwaan geli lahaa intuba oo guddiga doorashooyinku diyaar ay u yihiin.
Xooga isa soo taraya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu durbo bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee lafdhabarta u ahaa ujeedka safarkiisa, kaasoo ah in nabad la kala dhex dhigo dhinacyada Somaliland iyo SSC, islamarkaana la isdhaafsado maxaabiista labada dhinac u kala xihan. Maxaabiist ku dhow 100 ruux oo Somaliland xabsiyadeeda ku jira kana soo jeeda deegaanada SSC ayaa qorshuhu uu yahay in qaar ka mid ah la sii daayo, halka sidoo kale SSC maxaabiis oo kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo maxbuus oo iyagana kasoo jeeda dhinaca Somaliland xabsiyada laga sii daayo tiro hordhaca u ah. Xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in tiro kooban oo maxaabiisa una dhexaysa 5 ilaa iyo 10 maxbuus oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan ay isla garteen SSC iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddi taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha oo jooga dhinaca Somaliland, islamarkaana qayb ka ah qorshaha Somaliland ay ku doonayso in la isu dhaafsado maxaabiista oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Waxaa la sheegay in SSC iyo Somaliland uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhiban yahay dood la xiriirta nooca maxaabiista. SSC ayaa ku doodaysa in saraakiisha sarsare ay rahan ahaan u haysanayso ilaa iyo inta ay Somaliland si rasmi ah u caddeynayso in aanay ka talin, islamarkaana ay joojinayso sheegashada dhulka SSC, laakiin ay fasaxayaan askar ka tirsan maxaabiistaasi, iyada oo sidoo kale Somaliland laga doonayo inay iyaduna askarta fasaxdo. Laakiin Somaliland ayaa dalabkeeda ugu weyn waxa uu yahay in askarta dib loo dhigo oo marka hore saraakiisha iyo madaxyaweynta ciidamada Somaliland ee dagaalkii Gooja Cadda lagu qabtay lasoo hormariyo, sidaasina maxaabiista kale si tartiib tartiib ah la isu weydaarsado, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin isdhaafsiga maxaabiista oo keliya lagu ekaado nabad ku wada noolaashaha deegaanka. SSC ayaa dalabkaasi u laqmi la'yahay, inkastoo ra-iisul wasaaruhu isku dayayo inuu ku qanciyo, maadaama si walba ay SSC hadda haysato go'aan dowladeed oo dowladda dhexe ah, islamarkaana miiska go'aanka siyaasadda iyo ka mid ahaanshaha maamulada dalka ka jira ay haysato, oo aanay hadda walwal badan uga qabin in deegaanadeeda maamul kale uu sheegto, sida maamulada darafyada ka jira ee Somaliland iyo Puntland oo dhul ka mid ah SSC inta badan maamul ahaan sheegta. Somaliland dhankeeda haddii dalabkaasi uu ka fulo, waxaa SSC dhankeeda iyadana ka fulaya dalabka dhammaan sii deynta maxaabiista oo ay ku jiraan saraakiil sarsare uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii aagga Gooja Cadde, islamarkaana ahaa saraakiishii ugu sarreysay uguna saameynta badneed ciidamada Somaliland ee bariga gobolka Sool, kaasoo ay gacanta ku dhigeen 25-kii Ogosto 2023-kii ciidamadii huwanta ahaa ee ka dagaalamayay bariga gobolka Sool, islamarkaana ku guulaystay in ay deegaanadooda ka salkiciyaan ciidamadii Somaliland ee muddo dhowr iyo tobanka sano ah ka talinaysay deegaanadaasi. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu daarnaa arrintan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan hadal uu ka jeedinayay kulan caalami ah oo ka dhacay waddanka Turkiga uu soo hadal qaaday. Inkastoo dood uu dhaliyey, haddana waxay arrintaasi ku sarrifatay SSC aqoonsi deg deg ah iyo in la ogolaado ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaase calaama su'aal ay dul saaran tahay meeqaamka SSC uga qaybgalayso, ma mid la mid ah maamulada Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, mise maqaam la mida gobolka Banaadir oo la sheegay in ilaa iyo hadda uu yahay maamul un ka qaybgalaya oo aanay la maqaam ahayn maamulada kale ee dowlad goboleedyada ah. SSC ayaa waxaa loo ogolaaday in ay la mid noqoto maqaam ahaan kan gobolka Banaadir, taasoo ilaa iyo hadda dowladda federaalka aanay si rasmi ah u shaacin, inkastoo suuqa uu galay in ay tahay dowlad goboleed. Laakiin dhawaaqii ra-iisul wasaaraha ee xalay waxa uu ahaa maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, mana uusan caddeyn in uu ka mid yahay dowlad goboleedyada dalka, isaga oo fasiraad badan hadalkiisa uu yeelan karo. Hadalkaasi waxa uu durbo helay soo dhoweyno badan oo gudaha iyo dibadda ah, taasoo ka kala imaatay siyaasiyiin mucaarad iyo kuwa muxaafad ah, kuwaas oo maamulka SSC ugu hambaliyeeyey inay ka mid noqdaan maamulada la aqoonsan yahay ee dalka ka jira. Dalabka SSC ee ku aadan in Somaliland ka tanaasusho damaceeda sheegashada dhulka SSC si ay maxaabiista faraha badan ooda uga qaado ayaa haddii uu dhaboobo waxa ay si rasmi ah u heli doontaa dhul iyo deegaan ay sheegato, islamarkaana ay ka taliso, oo sidoo kalena ay qaabdhismeedkeeda wax kaga badasho, oo beelaha deegaanadaasi la degan ay wax ku yeeshaan dhismaha maamulkaasi oo hadda hal reer u badan xooggiisa. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay aan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.